Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka Cabdulaahi Balwaan. Waa channel aad kala socon karto mar walba barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Balwaana. Channelkan Cabdulaahi Balwaan wuxuu qayb ka noqon doonaa channelada baahiye barnaamijyadeeda. Marka barnaamijyo gaara ayaan ugu talagalay channelkan inaan kusoo gudbiyo. Marka haddii aad ka cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kulan gaara la qaatay guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe. Kulankan saxaafadda waa laga qariyey, balse xogta kulanka oo dhammaystiran oo aan helay ayaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doonaa. Madaxweynuhu wuxuu qorsheynayaa in golaha shacabka baarlamanka labada gole uu hor yimaado maalinta berrito ah oo ku beegan 31-ka bisha 10aad 2024. Arrimaha uu doonayo inuu golaha shacabka la hor yimaado ayaan barnaamijka qodobka labaad uga boga doontaan. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa in fasaxa sanadlaha ah ee bilowda 6da bisha 11aad ama Nofembar la joojiyo oo la sii shaqeeyo, baarlamankuna uu joogo ilaa laga dhammaystirayo danaha uu isaga u arko inay gaar u tahay. Wuxuu diidi doonaa in fasax la aado bisha Nofembar. Waxaan doonayaa qorshaha uu Xasan Sheekh wato uu fasaxa u diidayo in bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ka ogaadaan. Sidoo kale barnaamijka intuu socdo waxaan isla eegi doonaa sharciga xisbiyada iyo tan doorashada uu doonayo inuu baarlamanka horgeeyo. Ma dastuuriba, ma laysku raacsan yahay, mise waa mid hal dhinac ka raran? Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada ku sigin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah oo warbaahinta laga ilaaliyey, laakiin aan xog dhammaystiran ka hayo, wuxuu la qaatay guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wuxuu la kulmay Cabdi Xaashi iyo Sheekh Aadan Madoobe. Kulanku saddex geesood uu ahaa. Labada guddoomiye iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha ay ka hadleen ayaan si gaara diiradda u saari doonaa. Maxay ka hadleen Aadan Madoobe, Cabdi Xaashi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynaha labada guddoon wuxuu ka codsaday inuu haysto ogolaasho madaxda maamulada, in guddi doorasho uu isagu wato oo madaxtooyada gaar u ah diyaar uu u yahay, guddigaasna uu doonayo in loo ansixiyo. Xisbiyada dalka tiradooda ayuu go'aan ka soo gaaray, waa xisbiyada doorashada geli doona. Wuxuuna yidhi ma rabo in saamilayda siyaasaddu ay fikir ku lahaato. Madaxda maamuladana waa ka soo saxiixday markii laga reebo Puntland iyo Jubbaland. Tirada xisbiyada, sharciga doorashada iyo guddiga doorashada, saddexdaasuu wataa. Wixii ballanqaad ahaa, hadday lacag ahaan lahayd iyo hadday xilal ahaan lahaydba, Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe waa la qanciyey. Waxay aqbaleen inay guddoomaan warqadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku codsanayo inuu golaha shacabka hor yimaado, welibana aan laga taaban qodobada. Maxaa laga taabanayn? Tirada xisbiyada dalka uu yeelanayo isaga ayaa go'aan ka gaaraya, guddiga doorashada isagaa go'aanka iskale, isagaa soo qoranaya, iyo weliba hadduu Alla ku idmaayo doorashada dalka sida ay noqonayso. Waa la wada qancay. Kulankaasna xalay way isku fahmeen. Wuxuuna yiri waxaan rabaa inaan joojiyo, hadduu Alla ku idmaayo, fasaxa sanadlaha ah, waqti ma hayo. Waxaan rabaa in sharciyada aan wato lay dhammaystiro bilaha November iyo December inta ka harsan sanadka 2024. Labadan bilood waxaan rabaa in sharciyada iyo nidaamka aan wado uu ii hirgalo. Marka fasaxa inaan joojiyaan rabaa. Waxaan rabaa in berrito oo Khamiisa oo aynan golaha shacabku shaqayn, in berrito aniga dartii loo yimaado, golaha shacabkana labada aqal ay xaadir noqdaan, aniguna halkaasi aan ka jeediyo khudbad aan rabo inaan arrimaha doorashooyinka iyo, hadduu Alla ku imaayo, xisbiyada aan uga hadlo. Way aqbaleen Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, loona diyaar garoobo kalfadhiga berrito iyo khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba berri ayuu golaha shacabka hortegi doonaa sida qorshaha uu yahay. Labada aqalna berri inay soo shaqo galaan bay xalay ballan qaadeen Cabdi Xaashi iyo Sheekh Aadan Madoobe.
Hadday hirgelayso iyo haddaysan hirgelaynba waxaan arkaynaa maalinta berito ama saacadaha lagu soo aadan. Balse muhiimadda khudbadiisu waxay salka ku haysaa arrinta koowaad oo ah in aan laga taaban waddada doorashada, doorashada waktigay dhacayso, guddiga doorashada iyo tirada ah asxaabta, macnaha xisbiyada ah, oo uu rabo inuu ka dhigo tiradu isaga rabo. Xisbiyada wuxuu rabaa inuu ka dhigo xisbiyada tirada uu isaga doonayo. Wuxuu rabaa inuusan wax fikrada ka siin madaxda maamulada. Wuxuu rabaa inuusan wax fikrada ka siin dad kala tartamaya ee musharaxiinta ah, siyaasiyiinta, saamileyda. Marka wuxuu rabaa sharciyadaas oo isku duwan inuu berito golaha shacabka la hortago, kadibna uu ka codsado in fasaxa la geli lahaa 6da bisha 11aad ee November dib loo dhigo oo ay sii shaqeeyaan ilaa labada bilood, November iyo December. Golaha shacabka hadday aqbali doonaan iyo hadday diidi doonaan beritaan arkaynaa, laakiin wuxuu rabaa qaabkaas inuu golaha shacabka la hortago maalinta berito 31ka bisha 10aad. Waana wadajir Cabdi Xaashi, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh. Haddaba saamilada siyaasadda fikir waa loo diiday, wax tala ah ay ku leeyihiin haba yaraatee malaha. Si lamida waxaa la rabaa in aan lagala tashan arrimaha doorashada dalka maamulada Jubbaland iyo Puntland. Markuu arrintaasi kala hadlay golaha guddoonka golaha shacabka, markuu diyaariyey kulanka berito dhici doona, ayuu jeediyey khudbaddii cashada xalay. Markaasuu wuxuu dadka u jiray inuu yahay qof u baahan inuu la hadlo Puntland iyo Jubbaland, laakiin xaqiiqdu taas maaha. Keliya wuxuu rabay inuu dadka Soomaaliyeed qawda maqashay waxnaa u qaban baa la yidhahdaa. Warmurtiyad waxaa soo socda hal dhinaca, waxaa soo socdaa khudbadda uu golaha shacabka ka jeedi doono berito. Marka xalay wuxuu ugu talagalay in ummadda Soomaaliyeed ay u gartaan ama ay u arkaan inuu yahay madaxweyne nabadoona, madaxweyne doonaya dalka inuu wado isku wado, madaxweyne doonaya inuu wax walbaba wada xaajood ku dhameeyo. Nin nabadeed buu xalay isaga dhigay, laakiin wax kasta waa u diyaarsan yihiin, wax kasta waa u diyaarsan yihiin. Tirada xisbiyada u diyaarsan, guddigii doorashada u diyaarsan, waqtiga doorashada u diyaarsan. Dadkiina wuxuu isaga dhigay nin doonaya inuu qanciyo qof kastoo Soomaaliyeed, laakiin taa maaha. Wax walba meel bay u yaalaan, wax walba waa la gorfeeyey, wax walba saxiixuu ka wataa. Xalay ayuu Aadan Madoobe iyo weliba Cabdi Xaashi wuxuu ku yidhi: "Aniga Jubbaland iyo Puntland shaqo kuma lihi. Lafta Gareen baa ii saxiixay, Qoorqoor baa ii saxiixay, Cali Guudlaawe waa wataa, Shariifna ma aqaan, Farmaajona ma aqaan, Xasan Cali Khayre ma aqaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma aqaan. Anigu anaa socodsiisanaye, golaha shacabka keliya halay marsiiyo. Waddankaan anaa sida aan doono u hagi doono, meeshaan doonaan doorasho ka dhiganaya, dadka Soomaaliyeedna u joojin maayo. Qof fikir qaba iyo qof hadalkiisu dee dhinac kale yahay iyo qofan aniga tayda daraynayn anigu ma darayn doono." Intaasoo go-aana meelay u yaallaan, dadkiina wuxuu isaga dhigay madaxweyne nabad doona. Haddaba sidee bay wax u dhici doonaan? Arbay habboon tahay inuu madaxweynuhu ka joogo. Dhammaan saamilayda siyaasadda waa u aamusan yihiin. Berritaa la sugayaa markuu golaha shacabka hortago wuxuu ku hadlaa la dhegaysan doonaa, golaha shacabka wuxuu kala kulmaa la arki doonaa. Laakiin golaha shacabka markuu ka soo dhammaado wuxuu doonayaa warmurtiyeed inuu isla markiiba soo tuuro. Arrinta marka shacabka lala rabo berri wixii ka dambeeya waxaa ka mid ah in khudbadiisa lagu daboolo warmurtiyeedka. Laakiin warmurtiyeedka soo socda iyo khudbadiisa waxaa dhici doonta inuu xitaa mar kale dadka Soomaaliyeed u jiro inuu diyaar u yahay qancinta qof kasta oo tabasho ka qabo arrinta doorashooyinka, qof kastoo tabasho ka qabo arrinta nidaamka dastuurka uu dalka la rabo, qof kastoo tabasho ka qabo guddiga doorasho uu asagu doonayo. Laakiin wuxuu rabaa markuu wax walbaba dhammaysto inuu kadib yidhaahdo: "Ummadda Soomaaliyeedan ka qancinayaa cid kastoo tabasho qabto," oo markii uu wax walbaba kasoo gudbo waayo. Dhaqanka maanta marka, shalay Xasan Sheekh asaa diidanaa. Shalay wuxuu lahaa: "Haddaan saamilayda siyaasadda lagala tashanayn arrimaha doorashooyinka, wax dhici kara ma laha. Haddaanan annagu talo ku lahaanayn, doorashadaasi kama qaybgelino, mana dhici karto, aqbalina mayno." Maantana wuxuu rabaa in wuxuu shalay diidanaa dadka Soomaaliyeed uu ku qasbo. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.